Waan u hadlaynaa. Haddii Hawiye laga gardaran yahayna waan u hadlaynaa. Haddii Dir laga gardaran yahay waan u hadlaynaa. Haddii Danwadaag laga gardaran yahay waan u hadlaynaa. Haddii May laga gardaran yahay, maxaa gaal iyo Islaam wixii dalkan degan oo iskale martina ku ah, gaalo maba lahana, islaama lehe, wixii gaaloo marti ku ah iyagana waan u hadlaynaa. Dulmiga Ilaahay wuu xaarantinmeeyey. Shalay haddaan u hadlaynay macnihii dulmiga ay Xasan iyo tiimkiisii ku wadaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag, maantay Hawiyow dulmiga adinkuu idinku socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye heshiiskii wuxuu ku soo dhameeyey oo Etoobiya dabadhalif ugu noqday in Hawiye la gumaado. Shalay marka haddaad dhahdeen, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Miriflaha macnihii iyo Daaroodka Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud baa Etoobiyaan keenay oo Xamar macnihii caasimadda keenay haddaad lahaydeen, Daarood baa Etoobiyaan adeegsaday, Raxweyn baa wixii la noqday Etoobiyaan keenay haddaad lahaydeen, maantay Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka ayuu taangiye Etoobiyaan ah iyo, ma arkaysa, macnihii ciidamo Etoobiyaan ah uu garabsanayaa si uu ugu gumaado Hawiye. Maxayse ku nuugtaa waaye? Marka yaa idaacadda intuu soo fadhiista marka dhihi kara Daarood baa Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday, Digil iyo Mirifle Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday, Isaaq ama Dir baa Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday? Yaa dhihi kara, idaacadda soo istaagi kara? Su'aal: magaalada Muqdisho dadkii shalay dhulka isla dhacayey oo dhahayay Etoobiya waan gogoynaynaa, waan jarjaraynaa, baddayaday u socotaa, wadaniyad wadaniyad jilay, wadaniyadda beentaa sida Lafta Gareen madaxweynaha geesiga ah iyo Doctor Cabdirashiid Jilay ay sheegeen iyo matay, yaa Xamar ku mucaaradi kara Abi Axmed? Yaa Xamar yaa intoo isugu yimaado fagaarihii tarabuunka iyo meelihii daraad dhulka iyo naasaha dhulka laysla dhacayay, kuwii naasaha dhaadheeraa oo markii shalayna, ma arkaysa, macnihii calay Abi markuu yimaadana calanka Etoobiya naasaha ku dhegsaday oo macnihii shalayna gaadada saaraya Abi Axmed carar, maantay yaa naasaha dhulka la dhici kara oo Abi ku cayn kara Xamar? Huu naasaha dhulka ku dhufateen soomaan shalay markii Raxweyn waa wicilo aad lahaydeen, adinkoo macnihii Soomaalinimada ka saaray oo macnihii waa, ma arkaysa, macnihii wicilo waa shahaadadan kala noqonay sidii Soomaalinimadu inaad dhiibtaan. Maanta ila waastaya marka ha naasaha ku soo garaaca marka dhulka ha carar Etoobiyaan wax ka sheega carar haddaa Xamar joogtaan, carar dagaalaa noo dana intay ka carar hooyo ma idin dhashay, waa idinka daba keennay. Tuugoy mooryaanay, waan idinka daba keennay. Haddaad mooryaantihiin sagaal mooryaan annaga ah. Kaaga sii daran, Itoobiyaankii waxay dhaheen annagu ma idin aaminayno haddaa Hawiye tihiin. 10,000 oo ciidan ma soo gelin haa, waxaan Raxweyn ahan ma aaminayno. Wixii ciidan Raxweyn joogay Baraawe waxa weeye xalay baa la qaaday, hal guutaa la qaaday, waxaana loo geeyey, ma arkaysa, Itoobiyaanka laysku dhafaaya. Waxaana lagu yidhi Xasanaa amarka dhiibay, Hawiyow berri ka saa dambe Raxweynaa idishaa dhihin, Raxweynaa i weerartaa dhihin, Raxweynaa dhib ii geysataa dhihin. Ha annaga dabadeena waa ka bannaanka, hana eedina. Wiilkiina isagaa yidhi, ma arkaysa, macnihii ciddii la arko ha la dilo oo Shabaab looga shakiyo. Wiilkiinaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuudkii aad u sacbinayseen daaraha idinka burburiyey oo Farmaajo aad islahaydeen hadduu soo noqdo xarumaha dowladdu idinka qaadayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Coos Weyne iyo Budbud iyo Mareer Gur iyo Gaadaay iyo Shabeelow iyo Mareer macnihii Dhuusamareeb hareeraheeda wixii ma arkaysee jooga iyo Cali Fool Dheere iyo Daaruniciim iyo Balcad lagu keenay Aadan Yabaal Cadalle hareeraheeda masaajidka Cali Guduud ilaa iyo Biya Cadde Caadley dhulkaas Ceelbaraf ha la ii duqeeyo, wixii lagu arkana hala dilo. Shalay haddii condom ayay noo soo wateen Raxweynta iyo kuwa kale Shabaabka aad lahaydeen, Itoobiyaanka waswasuu yidhi naagaha Hawiye wasmaa loo sameeyey. Anuu been kuuma sheegay oo soomanahay. Wasmo keliya ha ugu ekaynine, hana la waso hana la diluu yidhi. Ninna was Sheekh Maxamuudaa yidhi. Hawiyow runta macnihi waa neceb tahay. Xasan Sheekh Maxamuud cirka dhulkan ha laga duqeeyo, dhinacyadan ha laga duqeeyo. Dhulka ma taqaanaa? Dhulka waxaa weeye infantryga. Cirka ma taqaanaa? Waa dayuuradaha. Dhinacyada ma taqaanaa? Waa garba siman. Madaafiicda goobta ha lagu garaaco. Haddaba kuu sheegay Hawiye, wuxuu ku yidhi xaafadaha ka baxa, Shabaabkii idinka kala miirma. Shabaab iyo marka ma kala miirmi karaan macnihii shacabka Soomaaliyeed ee Hawiyaha u badan ee degan Galmudug iyo Hirshabeelle? Ilaan Galmudug iyo Hirshabeelle Hawiye keliya ma degana, laakiin iyagaa u badan. Marka ninkii shalay aad lahaydeen, ma arkaysa, macnihii Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabanaya, waan u sacbinaynaa. Dulmiga marka la isugu sacbiyo guntigaagaa ka daydaa. Now.
Waa ninkii yidhi doraad gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya markay wasiirada iyo xildhibaanada ay kufsadeen oo macnihii ra'iisul wasaarihii arrintu ay gaadhay oo ra'iisul wasaaraha uu ka hadli maagay, waa tii qol uu la galay uu yidhi naag awalba wasmaa loo sameeyey. Madaxweynihii dhammaayaa dhahay naagtan haddii mushaar dowladda ay ka qaadato, haddii la fuulo, adi maxaa ka rabtaa Xamsow? Ka aamusno. Waaba loo sameeyey kulaha, Ilaahay wuxuu u sameeyey naag in la fuulo. Maxaa ka sheeg sheegaysaa? Dowladda maxaad u ceebaynaysaa? Hadduu cadaadisna haystaa international community-ga, macnahay nagu eedaynayaan xadgudubyo badan inaan geysanay. Ha sheegin us. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi Hawiye meeshii lagu arko naagahooda iyo nimankooda macnihii waa u fasaxantihiin ciidanka, waana toogan kartaan, waana fuuli kartaan, waana dhici kartaan. Haddii dhibkaas uu ku dhaco Shabaabaa lagu shaabadaynaa. Marka Xasan iska celiya. Qodobkaasi waxaan doonayaa in aan ma arkayse ka gudbo. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxbaa ka dhacay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qarannimada iyo dowladnimada inay ilaaliyaan. Doctor Cabdirashiid Jilaay, geesiga xildhibaanka ah, dhallinyarada aqoonta leh oo ma arkayse macnihii aarkiisa aan qoraxda u dhicin oo ka soo jeeda Raxweyn Digil iyo Mirifle, maantay baarlamaanka guddoomiyihiisa wacdarada uu ku dhigay waad u jeedeen. Muxuu sameeyey Doctor Jilay? Wuxuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobow, ninka baarlamaankan uu ka shaqayn lahay waa adiga. Codadka in la tiriyo waa naga diiday. Kooramka ma dhan yahay mise ma dhama? Waxay rabta waa nagu socodsiisaa. Niyow annagu ma arkaysaa gacmaha naga xirtay, xeer hoosaadkii waa jebisay, laakiin hadda kadib maanta ugu dambaysa waa kula xisaabtamaynaa. Haddii hadda kadib macnihi aan waa noo tirine, haddii hadda kadib aad noo tirin weysid waa isla xisaabtamaynaa. Xeer hoosaadkaana guddoomiye noogu tahay. Aadan Madoobe markii Doctor Cabdirashiid Jilay uu sidaa yidhi, been ha iga sheegin uu yidhi, been ha iga sheegin, intay ka dhacday macnihi wuu bururay. Markii dambena waxaa lagu yidhi anaa iga diiday, Daahir Amiin Jeesow waa ka diiday, hebelaa ka diiday, hebelaa ka diiday. Markii markhaatida loo badsaday, guddoomiyaha wuxuu yidhi ani adiga hadda murmi mayne, ajandaha hore u galo, waxaas waa laga gudbay. Haddana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu ku yidhi guddoomiye, adiga sidaadaba xeer hoosaadka ayaa guddoomiye noogu tahay. Sharciga haddaa ilaalin weysid, aniga haddii sharciga xeer hoosaadka uu iqabto buun ha iga kicin, buun la iga kici maayo. Adigana haddii xeer hoosaadka aad jebisid buun lagaaga kici maayo Aadan Madoobow. Ogow maalin dambe haddii xeer hoosaadka aad jebisid bannaankaan baxayaa, saxaafaddaan isugu yeerayaa, waxaan ku dhawaaqayaa madax guddoomiyaha baarlamaanka inuu xeer hoosaadkii jebiyey. Guddoomiye baarlamaanna maalintaasay kugu eg tahay, kursiga waa lagaa qaadayaa. Markii sidaasi Daahir Amiin Jeesow uu yidhi, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray xildhibaan Daahirow Amiin Jeesow raalli noqo, raalli. Baarlamankii qosol ayuu isqabsaday. Yacni kursigiiba haddii loogu yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka dhuusaa ka soo fakatay, wuu cabsaday, raalli ahaw. Ma arkaysa macnihii hawshaas macnihii hadda kuma jirne. Nimankaa kuraastooday u baqayaan, Ilaahay kama cabsanayaan, rasuulkiis kama xishoodaan, shacab Soomaaliyeed uma baqayaan, dal uma baqayaan, diin uma baqayaan, duunye uma baqayaan, aakhiradooda uma baqayaan. Laakiin kuraastooda iyo marka macnihii jeebkooda iyo dhuunigooda loo yimaado markaasay baqayaan. Guddoonkii wuxuu iska soo jaray raalli ahaw, raalli ahaw, kursigaaga weyne, raalli ah, raalli ah, raalli ah, raalli ah. Xildhibaan Daahiro, warkaaga wado, arrintaas waa ka gudubnay. Raalli ahaw, raalli ahaw. Awalna waa laga joogi waayey Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe dadaa loo helay, Jilaay iyo Daahir Amiin Jeesow dadaa loo helay. Waxaan rabaa in aan ma arkaysee fiirino Aadan Madoobe xisaabta ku foorana. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan sii daynayaa, bal aanu dhegaysano insha Allahu tacaala, bal wax yar aan dhegaysano,
Maaha wasiir Biixi kaliya maaha, golaheena wasiir Bidooda inay aad u hooseysaa.
wax yar. Macnihii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meel kaleu ka sii hadlayaa. Waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihi meesha uu kaga sii hadlaya inaan tago ayaan jeclahay. Doodda way cuslayd maantay, arrinta waxaa weeye way isku dhex yaacday. Daahir Amiin Jeesow waan geynaynaa marka ugu horreysa iyo wixii dhex maray iyo xildhibaan Jilay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan soo dhawaynayaa isagoo dhahay guddoomiye kursiga waad weyn doontaa haddii mar dambe sheekada aa ku soo celiso. Xildhibaan raalli ahaw, ani harka hadalkaaga kuma jiro, iga raalli ahaw, kursigaa weynaysa.
4 saac markay tahay haddii halkan kaa waayo saxaafadan halkaas kula hadla.
Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi hadda kadib guddoomiye Haddii 10-ka subaxnimo maalin kasta shaqada kursigan aan kaa waayo adoo xaadir ah oo aad soo bunaysatid oo aad soo baashaashid oo aad soo marqaantid, hurdo ay kula tagto, waxa weeye xeer hoosaadkiyaa jebisay, guddoomiye saas nooguma ahaanaysid, bannaankaan istaagayaa. Macnihii waxaan leeyahay guddoomiyaha inuu xeer hoosaadkii jebiyey, sidaasna macnihii kursigii waa lagaaga qaadayaa. Guddoomiye Aadan muxuu ku jawaabay markaas?
Markay tahay haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisay. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow.
Xildhibaan, raali ahaaw, taas markaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awooda guddiga saxadda ku dara xildhibaanadu imaan waa ii dhihi kartaa intaas.
Ma soo digi sharci maaha.
Raali ahaaw, horay u soco walaal, ajindaha ka hadal, ajindaha gal.
Qodob qodob waayahay.
Waqtiga iska beerdaraynin, ajindaha ka hadal.
Ma soo digi kartid Saare iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad ah, intaas 23 akriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiilaa, xeer hoosaadka liigu qaado. Daahir xeer hoosaadkan.
Waayahay.